Waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, maanta waxaanu kaga hadli doonaa mowduuc runtii aada u ballaaran oo dad fara badan oo Soomaaliyeed maankooda ka guuxaya. Waxaana weeyaan burburkii Soomaaliya kadib, maxaa dadka Soomaaliyeed 33 sannadood ay u heshiin layihiin oo qolo waliba inta ay meel jeexatay ay calan u samaystaan, dabeetana ay u yidhaahdaan annaga ayaa isku filan, umana baahnin Soomaaliya ama gobollo kale in aanu xidhiir la samayno, oo dib laysugu soo noqdo? Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa annagoo soo koobi doono, iyadoo mawduucaasi uu aada u ballaaran yahay, gaar ahaana burburka Soomaaliya. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Faadil Sheekh Maxamed oo aalaaba ka faallooda siyaasadda caalamka iyo arrimaha bulshada. Mar kale soo dhowow, Faadil.
Mahadsanid, Cali.
Waayahay, mawduuca waxaan ku bilaabi doonaa bal horta, Faadilo, 33 sannadood Soomaalidu maxay u heshiinaaday markaad eegtay, baadhay?
Sax. Saaxiibka Cali, aad baa mahadsan tahay fursadda qaaligeeda siisay. Haddii aan su-aashaada u galo, waa runtaa, 33 sano ummaduhu way burburaan, laakiin 33 sano bilaa shardi oo waddan saa iskaga lalmado ay soo jid lagu hayo waa arrin aad u culus. Markaan baaray, waxaan isku dayay inaan fahmo taariikhyaha kale ummadaha kale soo maray sidanoo kale burburay. Tusaalahaan, Etoobiya way burburtay, wadamo kale oo Yurubiyana way burburay, waa la soo laabtay. Waxaa ii soo baxday markaa sababta keenaysa inaynu aan heshin weyno waxaynan fahansanaynba horta waxaan isku haysano. Ummaddu markay fahanto waxa isku haysato bay heshiisaa. Tusaale, Cali, haddaan ku siiyo, hadda moolka Soomaalida tagtay ama meelka masaajidka tagtay, meel haddaad tagtid ood weydiiso tagto, maxaan isku haysanaa? Mid wuxuu ku leeyahay waxaan isku haysanaa qabiil, mid wuxuu ku leeyahay waxaan isku haysanaa faqri.
That means wax la isku raacsan yahay Oo la isku haya ma jirto.
waan jirinba. Waxa la isku raacsan oo la isku hayaa ma jirinba. Marka waxaa ii soo baxday ani markaan raadiyey maarihii kasaan intaan point ugu istaago base dhan, waxaan soo baaray waxaan isku haysana een isku dilayno waxay tahay waa wax loo yaqaano jahliga. Jahli markaan ani waxaan arrintaa go'aan ku gaaray hadda jahli markaan waxa laga dad badan dhahaan dee Soomaali badan waxaa jirta wax baratay oo xadaaradda. Maxaa ka wadaa? Waxaa ka wadaa dalkeena haddaad og tahay waxaa ku hareeraysan badda aadka u weyn ee la dhaho Indian Ocean. Badda waxaa lagu leeyahay haddii intii la maalgeliyo khayraadka ku jira bannaanka loo soo saaro, qaaradda Afrika oo dhan hal ilmo gaajo kuma seexanaya lagu leeyahay. Haddana dadka gaajo bakti hayaan. Webigeena waxaa maraa lagu leeyahay, dalkeena waxaa mara afar webi oo khataraa mara. Labada ugu weyn waa Jubbe iyo Shabeelle. Labadaa webi hadda Cali oo intaan galla aan dharin aan ka gudubno aan dabcno, malaygaa farqaha u dhagahay. Haddana dadka gaajo u bakti hayaan. Asagoo webigii kor degan oo baddii kor degan buu ku soo wuxuu kula walaalo waxa isu dir buu ku leeyahay. Taa marka waxay ku tusinaysaa dhibka inay haysa inay jahli tahay. Jahligaasa marka waxaa ka dhashay waxa loo yaqaano faqriga oo ka hadda ka hadlaya. Faqrigiiba waxaa ka dhashay waxa loo yaqaano qabiilka. Waayo qabiilku hadduu hadda waddanka Maraykanka qabiil baa ka jira. Soomaalida qofka sintiisu wataa, qofku hadduu shaqo meel ka shaqeeya helo, kaar caafimaadna helo, qabiilka uma baananayo.
Aan kaa dhex gale, wadanka Ruushka ee la odhan jiray Midowga Sovieti ayaa toddobaatanadii heshiis inala galay kalluunka ah.
Waka.
Marka kalluunka ayaynu ka iibin jirnay. Markaynu ka iibino ayuu intuu soo qasacdayo Inooga soo iibin jiray.
Sax, ayuu noo soo celin jiray. Billah ku dhariye, that's exactly adaa usoo taagnaaba, adaa mashaada soo ahaa. Qabiilkii marka wuxuu keenay division, wax la dhaho qaybin, in la kala qaybsamo. Haddana ma qaybtii wax kasii dhalto wax la dhaho isla weynanka, anoo reer hebel uu leeyahay. Isla weynankaasa marka waxaa keenaysa in qof Soomaaliya, Cali, oo lixiisa lixaad qaba oo inaabtiga ah in la dhaho half baa tahay. Qof kaloo soo tagana waa inaabtigii ahna inuu dhaho anu waxaana qof dhammaystiran. Waa ultimate jahliga meesha ugu dambeysay ee maanta marayna.
Populationka Soomaaliya waa mise tiradiisa?
Population Soomaalida Waxaa lagu qiyaasaa 30 milyan baa lagu qiyaasaa.
Qiyaasta Anuu gooni baan u qiyaasay.
Haa.
100 baan ku qiyaasay, sababtoo ah dadka Soomaalida meelaha 100 milyan sababta iyo weydiin
100 milyana. Arrimada dhaaftay be.
Adoon boodin weydii. Markaan dadka dhegeysto, nin walba wuxuu leeyahay reerkayaga oo 4 milyana.
Iyo nin kasta leeyahay.
Marka toodii markaan u xisaabiyey, 100 baa soo baxaysa.
haddii boqolkaas ugu dhufto, Waa runta, ay ka badan bahaa.
Iyo ka badan.
Haddii qabiilka ugu dhufto.
Waayo nin walba wuxuu aaminsan yahay in reerkoodu ay Aad u badan
qabiilkiisu yahay laandheero yahay. aad u badan yahay. Waa exactly. Marka Cali ow, sheekadii anaan kugu sii badinin, waxaan isku haysano oon 33 sano la heshiin la'nahay waa jahliga. Jahligaas wuxuu sababahayaa inaynaan fahminba waxaan isku haysanaba. Waka.
Marka jahligaasaa ugu weyn.
Jahligaas aas aas u ah waxaan isku haysano. Ka gaajada keena waa asaga, ka keenaya inaan fahmi weyno waxaan isku dilan waa asaga, ka ina kala qabanayna waa asaga.
In yar haddaan dib ku celiyo burburkii Soomaalida ama Soomaaliya, sababihii ugu waaweynaa maxay ahaayeen?
Si aan uga raad raacno bal.
Halkaa ku raacno. Waxaa arrinta yaabka waxay tahay, saaxiibka Cali, markaa fiirinayay ummadaha caalamku min ayi wadan kasta way soo dhacda jirtay, ahaan jirtay group meel haysta koox kale intay ku qanci weydo inay intay kusoo duulaan ay ka hoos qaataan.
Waayo,
Laakiin ha inay kuwii hore kubadda ka hoos qaataan. Laakiin waxaa la yaab kale waxay ahayd wadankeena markuu burburayo, wadan baa ka dowlaa jirtay Soomaaliya oo cirka iyo badda iyo meel kasta ilaalisa. Dowladdii koox baa waxay istusisay inaysan ku qanacsanaan say wax wada ay ka hoos qaataan. Dhaliil ma ahayn. Kooxaha marka ka hoos qaadanaya laba nooc bay lahaayeen, laba weji bay lahaayeen. Koox waxay ahaayeen koox dibadda fariin looga soo dhiibay oo magaca diinta ka hoos qabanaya. Kooxna waxay ahaayeen koox dibadda arrin looga soo dhiibay oo magaca qabiil ka hoos qaraabanaya. Laakiin arrinta la yaab kale oo caalamka dhan isku raac waxay ahayd labadaa kooxood waxay ahaayeen labadii kooxood ee adduunka ugu liidatay, waayo ummad jirtayba intay burburiyeen bay haddana wax ugu bedeleen. Arrinta marka la yaab kale waxay ahayd dhaqan bay kusoo kordhiyeen wadankii caalamka oo dhan oon jiri jirin. Wixiina dhawankii ka horreeyey caalamka waddan haddii lagu duulo la burburiyo, dadkaa burburiyo waxay ku qasbanaayeen waddanka inay system u sameeyaan. Laakiin ayagii maadaama dalka intay burburiyeen bilaa system ay ka baxeen, reer galbeedka meesha ka qaatay. Reer galbeedka waxay ku dabaqeen dhaqankii dhammaan wadamadii muslimiinta: waa Ciraaq, waa Libiya, waa Syria, waa Yaman, waa Suudaan, Afghanistan. Dhammaan systemkii waa laga burburiyey, bilaa system baa looga tegay. Dhaqanka xagee laga qaatay? Waxaa laga qaatay labadii kooxood ee Soomaaliya burburisay. Markaasaa dadka waxaa laga dhahaan ma Siyaad Barre dadka isagaa burburiyey. Hal haddaan ku tusaale ku siiyo, Siyaad Barre dalkeena markuu haystay soo xadka ma lahayn oo cirka iyo dhulka iyo meel kasta lama ilaalsan jirin. Dadka wax burburiya ma aha kuwa dalka haysta ma ah, waa kuwa ku soo duula. Hadda dhawanka soo kale waxaa burburina xusuusta mooyaane, Etoobiya way burburtay, waa kii Mingiste ka baxay meesha. Nimankii Tigreega meesha markay qabsadeen urmaar kale lix arrimood bay xoogga saareen, waana arrinta lagu yaqaano. Kow, xarumihii dowladda gacanta ku dhigeen saan loo baralaqaysanin. Laba, xarumihii militariga gacanta ku dhigeen. Saddex, xarumihii travelka oo airportka iyo badda iyo gacanta ku dhigeen. Waxay kale gacanta ku dhigeen communicationka, dacayaadkii ka kacay. Waxay gacanta ku dhigeen xarumihii ganacsiga. Waxay gacanta ku dhigeen xarumihii waxbarashada. Kuwii dalkeena Siyaad Barre iyo dowladdii militariga af dhulka u geliyey xarumaha may qabsadeen? Maya, mayna qabsanin. That means waxay ahaayeen group wadanka fariin loo soo dhiibay oo dalka in lagu burburiyo loogu talagalay, ayaguna dalka aan burburin oo fikirkooda u ahaa, laakiin bilaa ajenda bay ahaayeen. Sababta keentay marka dalkeena inuu burbur waxay ahayd kooxda afgambiday dowladdii kacaanka ahayd baa waxay ahayd koox bilaa ajenda ah. Taasoo dalkan wax Waxaan meel u oolin.
Yani waxaan meel u oolin. Haddii aad iska bedeshaan systemkan, Maxaa idin diyaara?
maxaa lagu bedeli karaa? Haddii fiirsan 1969kii markuu Siyaad Barre dalkeena afgambi ka dhacayay, system bay nimanku wateen. Kuwaas dadka qoyaraa ogow. Because habeenkii waa intay shireen ba waxaa la yidhi, war nimankan dimuqraadiga ku doodaya aan qabsanna yaa ina hogaamin doona? Waa Cali Gabayre, waa Liqliqat, waa ragga ragaha. Waxay ku heshiiyaan Siyaad Barre madaxweyne u noqdo. Saas baa waxaa keentay wadankii dhannaan markay afgambiyeen.
Marka waa tala xumo.
Waa tala xumo.
Ay noqonaysaa.
Yani bilaa ajenday ahaayeen. Ha, bilaa ajendahaas baa wuxuu sababay maanta aniga adigu inaan fadhino Minneapolis oo inaan meela ku dhalanay iyo kusoo korray midna ahayn.
Okay, waxaan tusaale soo qaadan karnaa Puntland berdhowta doorashooyin baa ka jiray. Mucaarad, rag mucaarada iyo rag muxaafada ama Deni oo isagu markaa madaxweyne ahaa. Marka waxay dadku aad u hadal hayeen in kooxda mucaaradka oo ka badan ninkan, gobolka caasimadan u dhashay, ciidamana haysta, in iyagu ay ku guuleysan doonaan Doorashada.
doorashada.
Waxaa ku guuleystay Deni.
Deni.
Sababaha ugu weyn ugu guuleystay waxa weeye, waxaa la tartamayay 17 nin. Wax ajenda ah oo ay lahayn ma jirto.
Ma lahayn. Sax, oo midaysan.
Oo midaysan. Way kala socdeen. Marka waxaa u dhignaa uun in ninkan ay ridaan. Ninkana taladii uu kaga tashaday nimankan Ayuu watay.
iyuu watay. Oo haddana ku kala qaybinayo.
Uu ku kala qaybinayo. Tii baa u suurtagelisay markaa Inuu ku guuleysto.
Inuu ku guuleysto. Halka waxaa ku tusinaysaa, saaxiibka Cali ow, Ummaddu hadday ajenda leedahay wax kastay qabsan karaan, laakiin haddii ummaddu dalka aan iska qabsan uu noqoto isgarab yaaco.
Mawaqif. Okay, haddii dalkeennii, Fadrow, uu sidaa u burburay oo la heshiin la'yahay, yaad isleedahay ayaa laga sugayaa markaa in ay dib u soo celintii Soomaaliya iyo midayntii iyo dadkii Soomaaliyeed kalsoonidii in ay soo hor fadhiistaan oo wax wada qabsadaan?
Waa su-aal aad u fiican, waa ku mahadsan tahay. Waxaa saaxiibkay akhriyey dowlado aad u fara badan oo dunida soo maray oo nafsu dariiqa hadda ku jiro kaleeto soo maray oo habacsanaanta soo martay oo magaalo madaxdoodii nacabkooda godood ka qotay. Waxaan ogaaday ummad kasta oo habacsanaan soo gasho ama hore u dhaqaaqi weyda ama iska dawareeg ka dhammaan weyda, dadka sababta u noqda oo badbaadiya waa dhalinyarada. Waxaan akhriyey dowladdii la dhihay ninkii la dhihi jiray Salaaxudiin Markay muslimiintu intay habacday oo qolo kastaba intay meel odatay dheen anaa boqor u yiri, ninkii isku dubiriday oo Qudus gacanta kusoo celiyay wuxuu ahaa Salaaxudiin, wuxuu jiray 37 sano. Waxaan akhriyey markuu Tataarku dowladda muslimiinta u baabiyey oo dowladda Cabaasiya u burburiyey, ninkii ka hortagay oo afka dhulka u geliyo badbaadiyey, sabab u noqday muslimiinta inay badbaado, wuxuu ahaa Sayfudiin Qudus, 36 sano ayuu jiray. Waxaan fiiriyey markuu Qudus dhintay oo Tataarkii soo rabaa celiyey, ciidanka Tataarkii oo wata wiilkii Holaako la dhihi jiray Yashmud, ninkii ka hortagay oo afka dhulka u geliyo badbaadiyey muslimiinta waxaa la dhihi jiray Baybars baa la dhihi jiray, 37 sano uu jiray. Waxaan fiiriyey dee dowladda Cuthmaaniya maray aad u rafaadsanayd oo jizya laga qaadi jiray, ninkii badbaadiyey oo dowlad Qustantiniya xataa qabsaday wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Maxamed Alfaatix, 21 sano uu jiray. Waxaan akhriyay xagga waxaan u leexday diin dadka aan diinta muslimka haysanin baan u leexday. Mongolia nima la dhaho waxaa ka jiri jiray nima la dhaho Tataar oo qabiil ah iyo nima la dhaho Mongolian oo qabiil ah oo kumaan kum sano dagaalami jiray. Ninkii mideeyo isku dubarij waxaa la dhihi jiray Jankis Khan, 39 sano ayuu jiray. Waxaan fiiriyey halkaas iyo Rome. Rome mar intay burburtay oo magaalada Rome inta laga guuray Byzantine loo guuray, magaalada Qustantiniya la dhihi jiray, ninkii isku dubiriday waxaa la dhihi jiray Constantine II baa la dhihi jiray, wuxuu jiray 41 sano. Isku duuduuba waxaan imid Maraykanka. In dowladda ma fiirina moogtahay. Maraykanka, dalka Maraykanka waxaa ka jiri jirtay, saad adigu og tahay, ummadda madow aniga adoo kale taa in la iibsan jiray, xoolo camal loo isticmaali jiray. Wiilkii uu istaagay oo dadkii majaajiirta cadaanka ku qanciyey in dadkii madowga ay bini aadam yihiin wuxuu ahaa Martin Luther King, ninkii la dhihi jiray, 26 sano ayuu jiray. Isku duuduubo dadka la rabo inay ummadda u istaagaan dalkeena waa dhalinyaradana. Maxaan kan leeyahay? Waxaan ka wadaa waa jiilka 1991-ka dalkeena markuu burburayay da'dooda u dhexaysay 1 sano ilaa iyo 20 sano.
Ama dhashayba.
Ama dhashayba. This is the jiilka la rabo inay u istaagaan ee mas-uuliyadda qaataan, laakiin intay ka sugayaan odayaal ama 50 sano jira ama 60 sano jira oo already ba qeybba ka ahaa barnaamijka qayb ka ahaa, waxay noqonaysaa meel dheer baa laga raadinaya.
iyaga hore wax
This is the group ka la rabo in la hiyi kiciyo oo la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo mas-uuliyadda loo istaagaan.
Waaye, ugu dambeyntii, Faadil Sheekh Maxamed, waxaan doonayaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa oo xalkii muxuu noqonayaa?
Halka marka aan fiiriyey tan, halka markaan ka hadlay waa shakhsi, yani tanna waa research aan baaritaan aan suubiyey, laakiin tan waa opinion, fikirkayga waa. Halka anigu waxaan u arkaa, kow, horta aan u baahana wacyigelin aad u fara badan, maadaama waxaan haysta jahli uu yahay oo hadda saas labadooduba isku raacnay ay tahay, qof kastoo la weydiiyo uusan ogeyn waxaan isku haysanaba. Horta in awareness badan la subiyo oo ah xagga waxbarashada ha dhaqaalaha ha riwaayadaha ha noqoto ama ha noqoto dhibeedyal qabta, horta in la suubiyo. Qodobka labaad oo isleeyahay waa la samayn karaa waxay tahay in sharcigan Soomaaliya, sharciga waddankeena leeyahay, sharciga kumeel gaarka, sharciga kumeel gaarka, sharciga kumeel gaarka, bal horta in la soo afjaro, sharciga la dhammaystiro, oo marka la dhammaystirana jagada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro oo lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo, si uu nidaamka 4.5 daaqada oga baxo. Qodobka saddexaad anigu waxaas leeyahay, ummaddeena waxayna kharibay waa lack of diversity. Ummaddu haddaysan lahayn ummad kala duwan ee hadda aniga adigu waa muddo dheer baan isnaqaynay, waxaan 100% hubaa haddaan isku abtirsano meel baan iskaga soo dhacaynaa. Soo family baanu nahay. Marka ummadda Soomaaliya maadaama qoys nahay, qoys qaran ma noqdo in ummadda lagu daro. Soo hadda ma dhalin 100 milyan miinaan lahayn, mana lahayn in lagu daro 200 milyan kale in la keeno China dad in laga keeno, dadka muslimiinta ku rafaadsan Afrika dad in laga keeno, meesha in lagu abuuro 200 milyan oo kaleeto oo nan Soomaaliya lagu abuuro. Qodobka saddexaad, afraad waxay tahay, saaxiibka aan u malaynayo inay sax tahay 100%, magaala madaxda Xamar in laga bedelo. Saa markaan waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan wuxuu u jeedaa beel buu u jeedaa. Xaqiiqatan saaxiibkayga, markaa fiirisid dadka dulman oo magaalada Xamar inay ahaato magaala madax dulman waa dadka koonfurta dega. Tusaale haddaan ku siiyo, gobollada Soomaalida oo dhan ee koonfurta, gobol kasta madaxweynihiisa isagaa doorta. Gobolka keliya oon madaxweynihiisa dooranin ee madaxweynaha federaalka uu magacaabo waa gobolka Banaadir. Waad marka hore ka qaadan karo, marka horeba uu saari karo. Gobolada kale haddaad fiirisid, badooda, cirkooda, wax dhan canshuurta ayaa ka qaata, laakiin gobol Banaadir canshuur ma qaataan. So haddii magaala madaxda Xamar laga bedelo, gobolka Banaadir waxay noqonayaan sida gobolada kale, madaxweynada doortaan. Sidoo kale waxay helayaan fursad meeshii loo gurana qayb ka noqdaan. Waxaan ku soo khatimaya qodobka ugu dambeeya oo ah dhallinyarada Soomaalidu meel kastoo dunida joogaan inay mas-uuliyaddooda u istaagaan. Halkaasaan u arkaa.
Waay, dhalinyaradu marka qodobka dhinaca kale laga eego waa kuwa ku dulma Soomaaliya. Jaamacaday ka baxeen, bilaa shaqay gidaarada fadhiyaan. Waxay ku kalifaysaa inay qoryo qaataan. Qaarkood waxay ku kalifaysaa in qolooyinkan afka duuban ay ku biiraan. Inta kale soo hadhan waxay noqonaysaa inay tahriibaan oo ay tagaan badaha ay ku dhintaan.
meel wadamo kale
Waxaa jirta qaybta ugu dambeysa ee imika wadankii ku dhaqan ee dhalinyarada ah, nasiib darrada hesha waxaa ka mid ah kulligood. Ma maqli jirta qofkaas qof baa la adoonsaday ama xabsi ku jira, maskaxda Ayaa laga qafilaya.
Sax, yaa laga qafulaya.
Marka maskaxdiisii nin baa ku qafilan.
Uu isleeyahay quraacdii, qadadii, cashaada ka heli kartaa. Noloshiisii oo dhan Ayuu ku daba faylaya.
ku daba fadhigaas.
Marka nin siyaasi wey ninkaasi. Marka dhammaantood waxaa la isugu soo ururiyey hab qabiilaysan inay nin u daba joogaan.
u daba Joogaan. Iyadoo baahida goynaysa.
Iyagoo baahida ogoynaysa. Marka haddii ay noqoto social media iyo haddii noqoto meelo kale oo uu iska tustusi karo ninka siyaasiga ah, waxay ku kalifaysaa inuu meel ka qaylqayliyo oo istuso oo la yidhaha ninkaas waa nin la jira madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyaha Si uu shaah u helo.
si uu yeesho u helo.
Marka noloshu inta badan cidda ay ka duntay Waa dhalinyarada aad leedahay waxay soo xoreeyeen.
Waa iyaga. Caalamka xoreeya.
Caalamka xoreeyeen. Marka in la dhiirigeliyo dhalinyaradii oo la yidhahdo ka madax banaanaada in maskaxda laga haysto waa shay aad u wanaagsan.
Arrinta leeyahay waxay ahayd mar dhow baa Soomaaliya tegey, dhalinyarada fadhida bachelorka, masterka wada haysta, caqligaada ma keeni karo. Waxa ugu daran ay sheegaan waxay ahayd, wuxuu ku leeyahay markaan jaamacaddii intaan 8 sano, 10 sano kusoo jiro aan ka soo baxo, gurigu iska fadhiisanayaa. Saa hadda sheegtay, marka laba wuxuu ku khasban yahay idan ama tahriibo. Hadduu tahriib xataa tahriibka abuu ficnaa xataa hadda wuxuu tegay Nairobi ama wuxuu tegay Ethiopia ama wuxuu tegay Jabuuti, meelahaas Afrikaanka oo qurba nacaska buu istaagayaa. Ama saa hadda sheegtay, wuxuu ku kalifsan yahay inuu kooxahan ama siyaasi ha noqdo ama diin ha noqdo ama ganacsi ha noqde inuu ku kala biiro oo kaa qabaan markaa u noqdo oo kaa naftiisuna uu isugu raba ka yeelo. Marka waxa dulman waa ayaga.
Waa ayaga.
Dadka la rabo ummadda inay badbaadiyaan waa ayaga.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Fadil Shabeelle.
Mahadsan walaalka.
Thank you. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi aan guud ahaan kaga hadlaynay burburkii Soomaaliya. Maxay Soomaaliya 33 sannadood ay u heshiin leedahay? Yaa laga sugayaa Soomaaliya inay dib isugu soo celiyaan? Iyo xalka Soomaaliya muxuu noqon karaa? Tan iyo kulankaan dambe barnaamijkan oo kale, daawadayaal, intaynu dib u kulmi doono, inta ka horreysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin baa idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.